Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana dagaalku uu khasaare ka soo gaadhay dad shacab ah. Dagaalka oo xalay saqdi dhexe bilowday ayaa waxa uu ku faafay meelo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ay dhexnimo heshay ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ugu badan ee wax ku noqday dagaalku ay yihiin shacab, kuwaasoo qaarkood hubiyaha uu ku dhacay guryahooda. Shan caruur ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen hal goob kadib markii uu hubiya ku dhacay gurigooda, waxaana hubiyaha ka badbaaday aabahooda lagu magacaabo Cabdiweli Tarmuug Maxamed. Dhinaca kalena, hubiyaha ayaa ku dhacay guri ku yaala degmada Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen aabe Cabdi Afdheere Gidirow iyo saddex caruur ah oo uu dhalay. Sidoo kalena dadka dagaalka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii booliska Beled Xaawo iyo laba ilaaladiisa ka mid ah. Xaalad kacsanaan ayaa weli waxa ay laga dareemayaa degmada Beled Xaawo, iyadoo dagaalku uu ka socdo agagaarka saldhigga Beled Xaawo iyo dabaqa shirkadda Hormood iyo meelo kale.